Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka duuleysa qorshaheeda saldhig u ah diblumaasiyadda ballaarinta Geeska Afrika ayaa waxay safiir u soo magacowday Soomaaliya. Safiirkan ayaa 30 sano kadib waxa uu ka horgeli doonaa gudaha dalka Soomaaliya, waxaana tani ay timid kadib markii wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ay bishii lasoo dhaafay socdaal ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo markaasi indhidheeyey suurtagalnimada in safaradda Sacuudi Carabiya laga furo Soomaaliya. Danjire Axmed bin Maxamed Almabluud ayaa noqon doona safiirka ugu horeeya ee Muqdisho fadhiisan doona 30 sano kadib, kaas oo matali doona Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqortooyada ayaa wada qorshayaal ballaaran oo ay ku dooneyso in diblomaasiyadeeda Geeska Afrika ay ku ballaariso, waxaana qorshahan uu yahay mid Riyaad ay ku dooneyso in shabakadeeda diblomaasiyadeed ee xoogan qaaradda Afrika noqoto mid si ballaaran loogu hirto. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana uu loolan adag kula jiraa xilligan dowladaha kale ee taageera Soomaaliya. Safiirkan cusub ee la magacaabay ayaa waxaa habka fogaan arag ah ku dhaariyey boqorka dalka Sacuudiga, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu u gudagalo waajibaadkiisa shaqo iyo qorshaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya ka leedahay. Liban Bulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.